Hoggaanka Soomaaliya marka in loo badartamo oo loo tartamo waa halka xabba oo hadda aan haysanno oo aan ku faani karno. Marka waxaan isugu hambalyayaynaa marka hore horta in Soomaaliya hoggaankeeda tartan uu yahay ee cid isi sii karta aysan jirin. Marka saaxiibkeen Siciid oo afartii sanana xildhibaan ahaa, haddana soo doontay, filimku sow u socdana daawanayana, waxaan leenahay soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Runtii waxay muujinaysaa taasu inayna sibiq ku gelayno, uu og yahay inta xildhibaanoo ku dhimatay iyo dhibaatadii meesha ka jirta. Marka waxaan ugu hambalyayaynaa geesinimada iyo inuu ciilqab yahaa dhici karta oo inuu waxqabto ou soo diyaargaroobo. Runtii marka haddana in Nairobi laga bilaabo oo xafladdii ugu horreysa ay Nairobi ka bilaabatana waxayna tusinaysaa inay Nairobi tahay caasimadeenni labaad. Marka waxaan leenahay shacabka reer Kenya iyo dowladdana waxaan leenahay ogaada saldhiggeenni labaadaa tihiine, marka nala qaybsada farxadda iyo reeraynta. Waxaana idinkugu hambalyayaynaa sida aad dadka Soomaaliyeed u soo dhoweyseen. Arrinta muhimka marka waxay tahay oo la rabo Soomaaliya inuu musharaxu ogaado oo maanka ku hayo, siyaasadda waxaa loo qaybiyaa qayb waxaa waaye waa dhaqaalaha iyo sidii looga shaqay lahay arrimaha bulshada, qaybna waa amniga iyo siyaasadda. Soomaaliya marka meesha ay ka dhimatay waa amni xumo. Hadda waxaad arkaysiin dowlad goboleedyada kuraastiha loo doontaa la yidhi, oo xildhibaanka halkaas ayaa farta loogu fiiqa in loo doonto. Waxaan diyaarad ahayna lagu tegi ma karo. Marka waxay kaa rabtaa inaad wixii kuu ololay lahay adoo xildhibaan doonaayo hal diyaarad inaad buuxisay kaa rabtaa. Waxaana dhici karta dowlad goboleedka markaad tagto in madaxweynaha meesha jooga oo ergada yidhaahdo agaasimo guudaa lagaa dhigaayo habole coday, lacagti haddana intaasaa ku soo korortay. Runtii waxaan ku tashaynaa 40 sano hadday dhammaato waxay ahayd in xildhibaan sumcad leh uu soo baxo, dadkiisa shacabkiisa ay soo doorteen. Ogowna ilaa shacabka Soomaaliyeed kaa soo doorto dadaa kugu mana sheegaahe nin sharaf iyo karaamo ximbaarsan ma naqan karti. Marka xildhibaan corruption ku bilaabanayo inuu madaxweyne corruption ku imaaha dhalayo, mashakiyaa kaaga jira? Taas marka annagoo amni la'aantaas diyaaradda diyaarad gaadiidkeenna ay diyaarad uu yahay, haddana haddii aad amni haysato siyaasad waa ka maarmeehoo ninkii qaylsha waa soo xire. Haddaad amniga ka adagta ninkii ku dhibaaya waa baqaa, xabsigaad geyihi. Laakiin haddaadan amni haysan nin kasta waa kula cilaaqtama, waxba kama keeni karta. Maxaa yeele wax aad haysaba male, meeshii wax ku meeyi. Haddaad dhaqaale haysana arrimaha bulshada waxbaad ka qaban kartaa oo dadku biyo xumaanna haysa haddaad dhahdo ceel ha loo qodaad dhehe. Marka niman yahow, dowlad corruption ku bilaabatay annaga amni nooma keeni kartee, doorkan Aan waxa dhiman in dad badan ay codeeyaan, 2 milyan waa coday kartaahe. Arrintan hadda ay hogaamiye kooxeedyadu ama aan dhaho dowlad goboleedyade ay soo diyaariyeen, barlamaanku ha naga saxo oo dadku inay codeeyaan ha ku saxiyo. Intaasaan ku soo dari lahay. Musharaxana mar labaad hambalyaan leenaha, soo dhawaabaan ku leenaha. Ninkii ugu horreeyey oo bilaabaadna tahay, waa kuugu hambaleeyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.